Xanuunka safmarka ee COVID-19 waxa uu ka tegay saameyn togan iyo raadad xanuunkooda leh oo laga dareemay badiba wadamada dunida. Somalilandna waxay ka mid tahay wadamada uu saameeyey xanuunkani. Haddaba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xanuunkani waxa uu ku yeeshay saameyn gaar ah, taasoo taabatay adeegyada kala duwan ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba dhaqaalaha. Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil waxa uu iga waramayaa saameynta uu xanuunkani ku yeeshay waxbarashada.
Guud ahaan horta marka hore waxbarashada dunida oo dhan saameyn buu ku yeeshay. Wuxuu jaray nidaamkii waxbarashada soconayay oo dhan, wuu kala gooyey nolosha macallimiinta iyo dadka ka shaqaysan jiray goobaha ay waxbarashada la isugu yimaado. Labadaba waxay ku keeneen saameyn nololeed. Qoys kasta oo maxay ahayd ku tiirsanaa, ama macallin ha ka soo jeedo ama dad meherado iyo maxay tahay ku tiirsanaa ha noqdaane, noloshooda way burburisay, wiiqday oo ay hoos u dhigtay, mana ay helin maxay ahayd taakulo iyo taageero nololeed oo daboosho baahidooda. Marka waxyeelada intaa la ega weyn ayuu u geystay waxbarashada.
Maxamed Cabdulaahi Jaamac waa mid ka mid a dadka gacanta ku haya xabaalaha magaalada Burco. Waxa uu ka hadlayaa kororhka dhimashada ee uu xanuunkani sababay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Suudi. Waxaan ka mid ahay xubnaha toddobada ah ee gacanta ku haya xabaalaha. Xabaalaha runtii way kordheen, waxaana kordhiyey ayaan isleeyahay xanuunka. Markaa sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa inay kor u kacday. Tusaale ahaan haddaan soo qaato 15-kan casho ee maanta ay u dambeysay, waxay maraysaa dadka geeriyooday 84 bay marayaan, 84 qof ayaa lagu aasay. Marka wuu saameyn buu ku yeeshay xabaalaha xanuunkii oo waa uu kordhiyey, dhimashadana kor bay u kacday.
Tani waa Casiise Cabdiraxmaan Maxamed, waxay inooga waramaysaa saameynta uu ku yeeshay xanuunkani.
Waa Casiise Cabdiraxmaan Maxamed. Haddaan ka waramo saameynta uu yeeshay xanuunka safmareenka ee coronavirus, wuxuu sabab u noqday dadyo badan oo maxaa yeelay dunida dacaladeeda ku noolaa. Waxaa ka mid ahaa seygeyga aniga Soraan Ismaaciil Sugle oo maxaa yeelay aan aad isugu wanaagsanayn, qadarkuna iyo nasiibkuna kala qaaday. Xanuunkaasi sabab u noqday oo nafihiisi iyo nafo kalaba, naftiisa iyo nafo kalaba galaaftay. Aniga gaar ahaan wuxuu iga yeeshay saameyn weyn, waayo dee wuxuu dilay saygeygii aan wada joognay.
Doctor Cabdiraxiin Xiis Cabdi waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta la tacaalaysay xanuunkani. Waxa uu ka waramayaa saameynta uu ku yeeshay bulshada iyo sidoo kale dadka uu galaaftay. Sidoo kale waxa uu ka waramayaa saameynta uu ku yeeshay dhakhaatiirta laftigooda.
Magacaygu waa Dr. Cabdiraxiin Xiis Cabdi. Waxaan ka howlgalaa cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, qeybta male medicalka iyo emergency-ga labadaba. Coronavirus, xanuunkan COVID-19, wuxuu saameyn aada u ba'an ku yeeshay dhammaan adduweynaha oo dhan, oo min xanuun saameeyey ilaa magaalo ilaa sanad walba mawjad baa dhacdaa corona, taasoo keenaysa in sanad walba markay bato nambarka imanaya cusbitaalada ay hoos u dhacayaan dadkii kale iska daweyn lahaa xanuunadii kale, xanuunada kale saameyn weyn ay ku keeneen, macnaha xanuunkiibaa xidhiir la yeeshay. Marka waxaa laga yaabaa qofku inaanu isba soo daweynin oo gurigiisa iska joogo ama maxay ahayd toole meel aan dhakhaatiir ka dhoweyn sida farmasiyadoo kale inuu tago oo goob caafimaad ka raadsado ama cilaajin daaweyn ka raadsado. Sidoo kale wuxuu covidku uu saameeyey oo dhibaato badan u geystay dadkii waaweynaa ee duqeytida ahaa. Xanuunkan wuxuu aad u kor u qaaday dhimashada dadka ka weyn 50 sano, islamarkaana leh xanuunada aan laga bogsan ama xanuunada chronic diseaseska loo yaqaano, sida macaanka, dhiigkarka, faaliga, keliyaha oo qofka fadhiista. Sidoo kale saameyntu keenay waxaa ka mid ah in dhakhaatiirta laftirkooda iyaga ay saameyn ku yeeshay oo dadka faamilka ama dadka ehelkooda ee da'da ah inaanay la kulmi karin iyadoo contact la leh xanuunkii. Mar walba qofkii wuxuu sidaa oo war walba uu gudbinaya.
Halista uu leeyahay xanuunka COVID-19 iyo ka warla'aanta bulshada reer Somaliland ayaa ah kaafiyo kala dheeri. Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.